Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday chapterkeenii ama courseskeenii la magacbaxay DS oo digital security ahaa, oo ahaa sandhow jeer ka dhawaajinay albaabka laga gala cilmiga cyber security. Videogan video kasii horeeyey waxaa noo socday waxaa la DoS attack oo ahaa denial of service, oo aanu kaga waramaynay nooc ka mid a weerarada oo xambaarsana fikradda ah in laisku diido serverkii olkan ah iyo combyuuteradii adeegu, combyuutaradiina u diidaya inay serverkii booqdaan, serverkiina u diidaya in ay, allahuma salli calaa Maxamedin, in ay inuu siiyo adeegii. Marka denial of service weerarkaasoo ahaa, haddaba tusaalayaal ayaan kasoo qaaday. Tusaalikood wuxuu ahaa Smurf attack, oo ahaa weerar xambaarsan in attackerku uu ciwaanka bedelo isagoo TCP diraya, TCP ayuu diraya. Marka keena laba maanta waxaa la idhaha Fraggle method. Fraggle method ayaan maanta ka warrami doona. Oo Fraggle methodkuna waa maxay? Isaga Smurf methodku waa tusaalayaal kamid ah tusaalayaasha DDoS attack, ama waa habab kamid ah. Eeg, saddex midkood waad odhan karaysaa. Waa mid waa Fraggleka iyo Smurfigu waa examples, waa qaar u tusaalayaal ah, ama waxaa karaysaa waa methods, qaar u habab ah, ama waa tool. Saddexdaaba kaa doontada adeegsan karaysa. Marka Fraggle method, Fraggleku weerar sidiisa u taagan ama Fraggle attack weerar la odhan karayo gooni u taagan maaha, laakiin fikraddu xambaarsan waa maxay? Waa DoS attack, isagu Smurfiga buu xambaarsanaa. Waana tutorialkeeni 24, waana tutorialkeeni 24aad. Waxaan la socodsiin aniga Cabdicasiis Xuseen Ducaale. Aan kusoo dhawaano Fraggle attack oo maxaa tahay? Fraggle attack oo maxaa tahay? Fraggle attack horta wuxuu ku leeyahay waa mid kamid ah denial of service, waa mid kamid ah denial of serviceka oo DoS attack. Wuxuu raacsay qaybtii DDoS attack. DDoS attack waa DDoS attack, DoS attack maaha. Oo DDoS attack maxaa leeyahay? DoS attack u leeyahay, iyagoo isku fura xambaarsan. Waxaanu leenahay weerarka cidda geysanaysa hal qof maaha oo waa dad fara badan, saan gadaal ka agtano. Smurf attackna isagana dad badan baa geysanayay. Sidii Smurf attack iyo Fraggle attack wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto aan hal shay ahayn. Halkaa shayna gadaal baan ka tilmaami doono. Tusaale, weerarkan siduu dhacay waxa weeyaan attackerka computer attackerkii baa halkan noo yaala. Attackerku noqon karaya qof shirkadda kamid ah, qof dabadda ka jirana waa noqon karaya. Attackerka ayadoo laga yaabo wuxuu sitaa computerkiisa waxay 10.0.10.0.1, sida Smurfigaba saasoo kale ahaa. Kan la target garaynaya ee la jabsan rabaana waa maxay? Waa maxay isaguna ciwaankiisa? Waxa computerkiisa ila IP addresskiisa 10.0.0.2 IP addresskiisa. Smurf attack ayaa wuxuu soo diraya qodobka fiirso, qodobka lagu kardi waa qodobka fariintu soo dirayaa maaha TCP packet maaha. Wuxuu soo dirayaa halka waad arkay UDP packet buu soo diraya, UDP packet taasoo ku sumaysan UDP packet buu soo diraya. Qodobkaa meel ku qoro. Fraggle attack wuxuu soo diraya UDP packet, halka Smurf attack uu soo diray TCP packet. UDP iyo TCP gadaal baan kaga waran doonaa, laakiin taa meel lagaga sii qoro. TC markuu UDP packet soo diro ayaa wuxuu soo dirayaa pingii oo kale soo diray. Markuu pingigii soo diro marka waxa weeyaan habkuu diraya, habkuu soo diray waa broadcast, oo waxa weeyaan fariin jamaaciyeed ama fariin dhammaaneed, oo macnaheedu tahay in dhammaan fariinta uu soo diray wuxuu rabaa dhammaan computerska shirkadda yaalla. Ila imika tusaale afar keliya noo yaala shirkadda, waxaa yaala 1000 baa kasoo qaad, kun kaba fariin buu soo diraya. Kunkiiba ku fariintii usoo diro, ay fariintiisina iyaguna maxay ku sameeya? Response celiya, jawaabti jawaab ka bixiya ay wadaan, ay dhexda marinayaan ama ay soo diri rabaan, ayaa attackerka ciwaankii computerkiisu bedelaya oo wuxuu ka dhigaya number two. Oo number two maxay ka dhigantay? Fariintan loo jawaabi maayo attackerke. Attackerka laga yaaba in ciwaan kale iska qatan 0 0 100 buu qaadanaya melasota ma 10.0.0.2 buu qaadanaya. Dee markuu qaato ayaa fariintii isaga dhankii looga waday ayaa fariintiiya lagu celinaya serverkii. Ujeedada uu attackerkuba ujeedada u lahaa inuu dhibaato geysto, taasoo macnaheedu tahay maadaama weerarkii loo geystay, maadaama weerarkii imka loo geystay serverkii hadduu kanoo kale yahay kii targetkaa adeegu bixinaya wuxuu ahaa file server oo kale, failasha ayuuna siin jiray. Maadaama intaasoo fariimood oo 1000 computer fariimahooda ay yimaadaan, adeegu bixin jiray uu ka mashquulaya. Oo dan Soomaalida tirahda ha ku mashquulin Wax ha ku mashquulin, ha ka mashquulin waxaan ku dan, ku mashquul wax ku dana. Marka isaga waxaa lagu mashquulinaya waxaanu danhayn oo ah inuu fariiman ka jawaabo. Halku wuxuuna ka mashquulaya faylashuu bixin jiray, taasoo macnaheedu tahay se iyaguna awooduma yeelanayaan marka nolosha caadiga u yeelan maayo inay file serverkii booqdaan, file serverkuna awood u yeelan maayo inuu faylashii soo siiyo. Halkaasoo macnaheedu tahay in la kala awday isaga iyo adeegidii. Marka farqiga Smurf attack haddii lagu diyo, Smurf attack iyo Fraggle attack, waxaa leedahay horta waa laba, waxaan waa laba weerar kuwaas oo tusaale ah DoS attack. Cidda weerarka geysan saana hal qof maahee, waa dad fara badan oo combyutara fara badan. Marka dusha laga eega hal qof ha noqdo, eeg, marka dusha laga eego hal qof ha noqdo, laakiin targetka isaga sa ula muuqato dad badan baa weerarkan u geystay. Mala sota farqiga udhexeeya waxay Fraggle attacku wuxuu adeegsanaya isagu UDP traffic, UDP packet ayuu adeegsanaya. Ka halka Smurf attack uu adeegsanaya TCP packet buu adeegsanaya ama TCP traffic. Videoga intaan ku kulmi doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.